Bismi illah raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm cala sayidina mxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Wa shuruudu ljamaaca, jamaacada shuruudeedii, an yanwiya alma'muumu, ma'muumku inuu niyoodo weeye, aliqtidaa, dayasho inuu niyoodo weeye. Shardi waxaa ah qofka ma'muumka ah waa inuu niyoodo ma'muuman ama muqtadiyan ama jamaacatan, waa inuu niyoodo, lianna ma'muumku taabic weeye, imaamkiisuu ku dayanayaa oo raacaya. Marka raacitaankaas waa inuu niyoodo inuu imaamkaa ku dayanayo oo yacni uu ku raacayo afcaasha waxa uu imaamku samaynayo salaaddii awe. An yanwiya alma'muumu, ma'muumku waa inuu niyoodo aliqtidaa'a, dayasho waa inuu niyoodo, camalan bilxadiidi almashhuuri waalmutakariri dikruhu, xadiidkii wax badan soo noqnoqday, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camalku wuxuu ku ansaxaa uu niyo, acmaashu niyay ku ansaxaan. Inama alacmaal, inamaa sixatu alacmaali binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof la arka wuxuu niyooduu leeyahay. Marka haddii aad ma'muum tahay oo imaamkii aad raacayso, niyaa lagaa doonayaa. Mutaabacadaas aad raacaysa imaamka waa inay niyo tahay ood ku xidhato wey, waa inaad ku xidhato. Fa in ahmalahu, niyadii hadduu ka tago, incaqadad furaadaa, salaaddiisii mufrad bay noqonaysaa, jamaacadii ma helayo fadiiladeedii, salaaddiisu waxay noqonaysaa munfarid wey. Incaqadad, way guntamaysaa salaaddii, furaadaa yani yay u guntamaysaa. Fa in taabacahu, hadduu marka imaamkii iska raaco haddana isagoo niyoonin buu imaamkii raacay bilaa niyatin, niyo la'aan, badalat salaatuhu, salaaddiisii way buraysaa ma'muumkii, in intadara afcaalahu, imaamka afcaashiisa hadduu sugo, intidaaran dawiilan, sugid oo dheer wey. Marka imaamka inuu ku daydo oo uu niyoodo dayasho uu niyoodo iyo inuusan raacin, labadaas wey. Hadduu imaamkii asagoon ku dayanin oo dayasho aan niyoonin oo muqtadiyan iyo ma'muuman midna ma odhanin, haddana imaamkii buu raacayaa, afcaashii buu ku raacayaa, wuu sugayaa, imaamkiisii buu sugayaayo, yacni wuu ku dayanayaa, salaaddiisa way buraysaa qofkaas. Fa in taabacahu bilaa niyatin, hadduu raaco, batala salaatuhu, ma'muumka salaaddiisu way buraysaa. In intadara afcaalahu, hadduu ma'muum imaamka afcaashiisa sugo wey, imaamka afcaashiisii buu sugayaa, mana uusan ku xidhaninoo imaamka kumuuna dayaninoo yacni muusan niyoonin ma'muuman ama muqtadiyan ma dhihin. In intadara afcaalahu intidaaran dawiilan bixaysu yucaddu mutaabican lahu baa lagu tirinayaa inuu raacayo wey, liannahu waqafa salaatahu calaa salaati gayrihi, salaaddiisii buu qofkaa salaaddiisa ku xidhay bilaa raabidin baynahumaa, wixii isku xiri lahaa oo inuu ku dayda ana muusan niyoonin wey. Fain qalla aw ittafaqa falaa. Fain qalla alintidaar, intidaarku hadduu yar yahay, wax badan ma sugaayo, wax yar buu yara sugay, markaa uu ka tegey. Aw ittafaqa, ninkaan salaaddiisa, ma'muumku salaaddiisa gaar buu u wataa, imaamkuna gaar buu u wataa, marka way un iswaafaqeenoo rukuucii iyo sujuuddii iyo way iskugu imaadeenoo way iswaafaqeen, ee kuma dayanayee waa muwaafaqo, way isku soo dhaceenun, falaa, salaaddiisa ma burayso wey. Ma'muumku salaaddiisa buu gaar u wataa dee, hadduu rabo safkii ha iska dhex taagnaade, hadduu mar uu isagu salaaddiisa gaar isaga wato, imaamka ma'muumka salaaddiisa jamaacadii unbuuna fadiiladeeda helayna mooyaane, salaaddiisa waa saxiixa wey. Fa in qalla alintidaaru, hadduu yaraado, aw ittafaqa, asagiiyo imaamkii baa iswaafaqayoo ittafaqa maca yani maca alimaami, ee waafaqa afcaala alma'muumi afcaala alimaam, afcaalulma'muumi afcaala alimaam, ee waafaqat afcaalulma'muumi, ma'muumka afcaashiisibaa waxay waafaqday afcaala alimaami min gayri qasdin wa bilaa intidaar, isagoon u qasdin imaamkiina sugaynin ayay isku soo dhaceen, falaa tabdulu salaatuhu, salaaddiisu ma burayso. Walow iqtadaa, hadduu ku daydo ma'muumkii bima'muumin, ma'muum kale hadduu ku daydo.
Xaala iqtidaa'ihi badala salaatuhu. Ma'muumkii wuxuu ku xirtay nin kaloo ma'muumuhu asaguba jamaaco ku jiro oo imaam kale kusii xidhan buu ku dayday. Xaala iqtidaa'ihi, xaaladii uu ku xirnaa oo ma'muumka ku dayanayay buu asaguna kusii xidhan yahay. Badala salaatuhu, salaadiisa way buraysa. Ay salaatu lmuqtadii bilma'muumi xaala iqtidaa'ihi biimaamin, lianna almuqtadii bihi, lianna almuqtada, marxaban, lianna almuqtadii bihi, ninkaa uu ku dayday, biwasfihi ma'muuman fahuwa taabicun, wa biwasfihi imaaman fahuwa matbuucun, wahumaa mutanaafiyaani, way is anfinayaan. Marka qof ma'muum ah oo asagu qof kale ku sii xidhan kuma xidhan kartid wey, kuma xidhan kartid. Walow iqtadaa bima'muumin, hadduu ku xirto xaala iqtidaa'ihi, ma'muumka xaaladda uu ku xidhan yahay imaam kale ku xidhan yahay, haddaad ku dayato, hadduu ku xirto, badala salaatuhu, salaaddiisu way buraysaa. Ko laakiin falow iqtadaa bihi bacda salaami alimaami, ma'muum buu markii hore ahaa, jamaacadii hore way ka baxday, imaamkii baa ka baxay, ma'muumiintii qaar baa salaaddii u dhiman tahay, markaasuu istaagay, salaaddii uu dhammaystiranayaa, waa ku xidhan kartaa markaas, leanna hadda ma'muum maaha, nina kuma xirna hadda ma'muumkii. Iqtidihii imaamkii uu ku xirnaa way go'day oo salaamtay ku dhammaatay, imaamkii salaaddii uu ka baxay, ma'muumka hadda waa mustaqil, imaamka waad ka dhigan kartaa hadda, waad ku xidhan kartaa. Bal labadii imaamka iskula xirnayd markuu oo masbuuqa ahayd, markuu imaamku jamaacadii salaadda ka baxo, labadii ma'muum ee masbuuqa ahayd ee ragcaduhu u dhimanaayeen way isku sii xidhan karaan ayagu, way isku sii xidhan karaan. Maxaa yeelay hadda ma'muumku waa mustaqil haddaya, waa lagu xidhan karaa. Marka falow iqtadaa bihi bacda salaami limaami saxa iqtidaa'uhu, dayashadiisu way ansaxaysaa. Waa liinqidaaci alqudwa, qudwadii way go'day, falam yabqa ma'muuman, hadda ma'muum ma ah, imaamkii salaadda uu ka baxay soo maa, hadda ma'muum maaha dee, marka hadda waa lagu xidhan karaa markuu salaadda ka baxay imaamku. Walyanwi limaamu, imaamkii ha niyoodo, alimaamata, imaamnimuu niyoonayaa. Imaamkana waxaa sunno ah inuu imaaman yidhaahdo jamaacada way, markuu imaamku dadka tujinayo inuu imaaman niyoodo waa sunno. Wa niyatu limaami, imaamka niyadiisu laysat shardan, shardi maaha, fii sixati aljamaacati, jamaacada ansixiddeeda shardi uma aha. Wa inamaa hiya litaxsiili thawaab, inuu imaamku fadiilatuljamaaca helo yuu u niyoonayaa asaga, yani imaaman u niyoonaya, liannahu gayru murtabidin biman yusallii khalfahu. Dadkan asagay ku xidhan yihiin oo asagay ku dayanayaane, imaamku asagu mustaqil waa, asagu waa mustaqil. Bal hum aladiina yartabiduuna bih, ayagaa ku xidhan, ma'muumiinta imaamka ku xidhan, asagu kuma xidhno. Wa huwa laa yutaabicu axadan, imaamku qofna ma raacayo fii afcaali salaatihi, asagaa la raacaya, asagu nina ma raacayo. Marka hadduu niyoodo iyo hadduuna niyooninbo, imaaman hadduu niyoodo iyo hadduusan niyooninbo, imaamku laba gooroba waa saxiix asagu. Maxaa yeelay asaga ayaa wixii mustaqilu ahoo arrimahaas asagu u madax bannaan yaho, asagu cidna ma raacayo, asagu cidna ma raacayo, asagaa la raacaya. Marka laakiin imaamku hadduu imaaman dhihi waayo, uu niyoon waayo, salaaddu waa saxiix, fadiiladii jamaacada ee 27-ka darajo ahayd ma helaayo. Laakiin fadiilatu jamaaca meesha ka baxay. Fadiilada jamaacada waxaa lagu helaa niyada, inuu niyada imaamnimada uu niyoodo, niyatuljamaacadii waa inuu niyoodo, markaasuu helaya. Laakiin salaaddu waa saxiix. Dadka kaleoo ma'muumiinta jamaacada way u xasilaysaa ayaga oo fadiilada jamaacada way helayaan. Laakiin imaamkii hadduu niyadii imaamanta uu ka tago, uusan niyoonin, fadiilatu jamaaca ma helayo, jamaacada fadiiladeedii ma helayo. Salaadu laakin waa saxiix. Yacni dhowr xaalo ayay imaamantu waajib tahay, inta kale waa iska sunna un inuu imaaman yidhaahdo wa. Dhowr xaalo, laakiin imaaman inuu yidhahdo waa waajib. Salaatuljumca waa waajib hadduu imaamku ka mid yahay cadadkii 40-ka, arbaciinkii oo jumcada dadka tukanayo 40 baa ugu yar, 40 yacni ka yar 40 qof wax ka yar jumco kama ansaxayso, sida a'immada barkood ay qabaan, Imaam Shaafici iyo rag 40 baa ugu yar bay leeyihin wax jamaaca lagu oogi, jumco lagu oogi karo. Wixii 40 ka yar jumco ma oogi karaan. Marka imaamku hadduu 40kii ka mid yahay, jumcadii si kale ku ansaxi mayso in 40kii la buuxiyo mooyaane, waa inuu imaama niyoodo. Dii kale jamaacadii uu ka baxayaa. Hadduu jamaacada ka baxana jumcadii ma ansaxayso. Jumcada shardi waxaa ah in jamaaca la helo, jamaacadeeduna waa cadadka 40kaa wo, soma? Marka imaamku hadduu 40kii ku jiro, 40ku waa dadkii yani jumcadu ku waajibaysay, waa muqiim, waa mustawdin, yani waa mastuur, yani waa rag, waa nin, waa xor, yani shuruud bay lahayd dadka jumcada ku waajibta wey, ay ku guntamaysa 40ka lagu tirinayo. Marka hadduu ka mid yahay dadkii tiradii, imaaman inuu yidhahdo waa waajib. Salaada mucaadada ahee la soo celinayana imaaman inuu yidhaahdo waajib way iyadan. Oo qofku hadduu salaaddiisii tukado oo jamaaco kale haddana ay yidhahdeen na tuji, waa inuu imaaman yidhahdo. Markaas waa inuu niyoodo mucaadada la soo celiyo. Almanduuratu fi ljamaaca, tii lagu nadray jamaacada lagu nadrayna waa waajib ayaduna inuu imaaman yidhaahdo, jamaacada lagu nadray. Oo qofkiiba wuxuu ku nadray, waxaa Ilaahay igu leeyahay buu yidhi inaan jamaaco tujiyaa, waa inaan jamaaco tujiyaa. Marka imaaman inuu dhaho markaa waajib wey, yani wuu ku nadray, si kale nadarka ogama dhacaye, waa inuu jamaaco tujiye. Tan afraad waxa weeye almajmuucatu fi lmadar, midda jamcu taqdiimka ahayd ee madarka laga jamcinaye, taasna waa inuu imaaman yidhahdo. Ya afartaa meelood xaaladahaasay imaamka yacni inuu imaaman yidhahdo waajibtaa. Inta kale waa sunno inuu imaaman yidhaahdo si uu fadiiladii jamaacada u helo. Walyanwil imaamu, imaamku ha niyoodo alimaamata, imaamniyo ha niyoodo, waa sunno wey inuu imaama niyoodo, shardi maaha. Wadalla calaa dalika xadiidu bnu Cabaas radi allahu canhuma qaal: bittu, waxaan baryey buu yihi Cabdullahi bin Cabaas, cinda khaalatii, habaryartay gurigeedaan baryay. Waa Maymuuna bint Alxaaris oo nabigu uu qabay sala allahu alayhi wasalam, habaryartiisuu qabay nabigu. Faqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa kacay habeenkii, yusallii min alleyli, habeenkii asagoo tukanaya salaatuleyl buu kacay. Faqumtu, anigana waan soo kacay buuri, usallii macahu, anoo la tukanay, oo aniguna waan soo weysaystay markaasaan inaan nabiga la tukaday salaatuleylka. Faqumtu can yasaarihi, dhinaciisa bidixaan istaagay. Fa akhada bira'sii, madaxuu nabigu qabtay, fa aqaamanii can yamiinih. Oo laba qof hadday yihiin jamaacadu, imaam iyo ma'muun, imaamku dhinaca midiguu ka istaagaya, ma'muunka dhinaca midiguu ka istaagaya. Marka anuu dhinaca bidixaan ka istaagay buu yidhi. Marka nabigu ay soo wareejiyey dhinaca midiguu isoo mariyey. Hadda nabiga asagoo iska tukanayo, awal salaaddiisii isaga sii jiraan ku soo xirtay, marka waan la tukaday. Dee hore keligiisuu marka hore salaada galay, imaamanba muu dhihine ka inayna shardi ahayn baa kutusinaysaa. Haddii kale ma suurta gasheen in lala tukado haddayna imaamnimadu shardi tahay inuu imaama yidhaahdo. Uu sii tukanayey, marka waa ku xirtay. Imaam Bukhaari baa xadiidka warinaya iyo Imaam Muslim. Wa can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusallii fii Ramadaan, Ramadaan buu nabigu tukanayey. Faji'tu faqumtu ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay. Wa jaa aakharu, midka rajulun aakharu, nin kalaa yimid oo faqaama aydan, xataa kunnaa rahdan, ilaa aan jamaaco noqonnay. Falamaa xasa nabiyu sala allahu alay sl, nabigu markuu dareemay annaa khalfahu, inaan gadaashiisa joogno, jacala, wuxuu gudagelay yatajawazu fi salaa, salaadda inuu soo gaabinayo. Awal qiradu keligiisa tukanayo, qiradii buu dheeraynayey. Markuu dareemay in dad ku soo xirteen oo jamaaco ay gadaashiisa ku tukanayso, salaadda wuu soo gaabiyey. Uma dakhala raxlahu, gurigiisii buu galay. Fa sallaa, nabiguu tukaday salaatan laa yusalliiha, laa yusalliyahaa cindana. Manaa gurigiisii buu iska galay, marka salaad gaaban oo fudud, sunnadii wuu fududeeyey, halkuu isaga tukaday. Qaala wuxu uhi: qulnaa lahu, waxaanu nihi xiina asbaxnaa: afadinta lanaa, mana fahantay alleylata, xalay inaan kula tukanayna? Qaala wuxuu nabigu yidhi, qaala wuxuu yidhi Anas, faqaala wuxuu nabigu: nacam, daaka aladii xamalanii cala aladii sanactu, wixii aan sameeyey waxa igu kallifay waxay ahayd inaan salaadda intaan soo gaabiyo aan guriga galo oo aan salaadeydii iska gaagaabsado. Ta igu kalliftay waa markaad igu soo xirateen.
Marka dee nabiga asagoo tukanayaa lagu soo xirtay. Haddayna imaamnimadu shardi tahay, yacni dee anigu imaama ma niyoonin, anigu keligay baan marka hore salaadda iska xirtay, maxaad iigu soo xirateen? Waa inuu qofku imaamo niyoodo yuu nabigu odhan lahaa. Marka haddii qof tukanaya waa iskaga xidhan kartaa imaamnimadu. Marka waxba shardi maaha, shardi maaha, waa sunno uun. Markay yani qofku hadduu niyoodo fadiiladii jamaacada si uu u helo. Fain ahmalahu imaamkii haddii uu, fain ahmalahu imaamku hadduu ka tago oo niyadii, incaqadad furaadaa, salaaddiisi waxay u guntamaysaa furaadaa, munfarid bay noqonaysaa, fadiiladii jamaacada ma helay. In ahmala alimaamu almanwiya wa huwa niyat ljamaaca weeye, incaqada salaatuhu munfaridan, fadiiladii jamaacada 27-ka daraja ma helay. Wasaxa aliqtidaa'u bihi, in lagu xirtana waa saxiix, way ansaxaysaa. Wafaata alimaama, imaamka waxaa ka tegaya hawaabu ljamaaca, jamaacada hawaabkeedii baa ka tagtay, ma helay. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa niyatu limaamati fi ljumca, jumcadii waxaa la shardiyaa inuu imaaman yidhaahdo, liannahu aljamaaca shardun fii sixatiha, lianna aljamaacata shardun fii sixatiha kamaa sataclamu fii baabiha. Baabuljumcaan ku gaari doonaaye, jumcada iyadu jamaaca loo shardiyaa. Imaamku marka hadduu 40-kii ka mid yahay waa shardi weeye inuu imaam, laakiin hadduu 40-kii ka badan yahay oo jamaaco yani 40 iyo 100 badan baa joogo wada muqiim aho shuruuddii laga helay, waxba waajibku maaha markaas. Laakiin dee jamaacadii si kale kuma ansaxayso si uu jamaacada u helo, lianna jumcada shardigeedu haddii uu ka taga asaga asagay salaaddiisii bay eber noqonayso, dadka kale salaadoodii saxiix bay noqonaysaa, lianna jamaacadii waa la hayaa, fadiiladii jamaacada. Marka jumcada si uu qofku jumcada uga ansaxdo waa in jamaaco la helo. Marka shardi weeye inuu imaamku niyoodo, imaaman waa inuu niyoodo jumcada. Yani jumcada waxaa shardi waa jamaaca shardi o hadduu imaaman uu niyoo waayo, dee jumcadiiba kama ansaxayso, salaaddii munfarid bay noqoni, jumcaduna munfarid kuma ansaxdeen, jumcaduna munfarid kuma ansaxayso. Wayundabu waxaa la sunneeyaa liqaasidi ljamaacati, jamaacada qofkii usoo qasdayay, almashyu bisakiinatin. Aadaabta jamaacada laga hadlaya. Markaad qofku jamaacada soo aadayso masaajidka rabto inaad jamacada kusoo dukato, waxaa la shardiyaa, wayundabu waxaa la sunneeyaa, waxaa loo sunneeyaa liqaasidi ljamaacati, qofkii jamaacada u qasdayey, almashyu bisakiinatin, tartiib inuu qofku u socdo, xasilooni iyo deganaan yaa la doonayaa. Idaa ataa qofku hadduu yimaado almasjida, ustuxiba lahu waxaa loo sunneeya an ya'tiya inuu yimaado wa calayhi sakiina, isagoo aayar soconayo, wa an ya'tiya maashiyan, socod inuu masaajidka ku imaadaa sunno ah. Fa in khashiya hadduu ka cabsado fawaata aljamaaca, jamaacadu inay ka tagto, jaaza lahu an yusrica, inuu degdego markaas way u bannaan tahay, liyaxsula inuu helo fadlahaa, jamaacada fadligeeda. In hortii la salaamo dhaqsada jamacada laga baxduu ka yaabo, wuu soo degdegi karaa markaas. Laakiin hadduuna wakti uu haysto, waxaa la rabaa inuu tartiib u soo socdo markuu jamaacada usoo soconayo. Walaakin biduuni harwala, waa soo degdegi kartaa, laakiin biduuni harwala, orod lama rabo, taas haybaday kaa qaadaysaa. Soo yaro degdeg, laakiin zaa'id yoona noqonin degdegaagu, liannahaa tudhibu alkhushuuca, khushuucay tagsiinaysaa. Ilaa in khaafa inuu ka cabsanayo moogii fawaata alwaqti, oo tii hore jamaacada ka tagtay ahayd uu ka cabsanayay, waqtigii dhammaabaaba inuu baxo salaaddii qado noqotuu ka yaabaya, jaaza lahu an yuharwila, markaa inuu ordo waa bannaan tahay si aad waqtiga uga gaarto. Can Abi Qataadata radia allaahu canhu qaal: baynamaa naxnu nusalli, annagoo tukanayno, baynamaa waqti naxnu annagu nusalli aanu tukanayno maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, id samica nabigu wuxuu maqlay jalabata rijaalin, rag saanqaadkooduu maqlay. Oo jalabada waxaa la yidhaahdaa yani dadku markay soconayaan shanqartooda, yani lugahooda shanqarta ka yeeraysa, gurdankooda waa gurdan ayuu nabigu maqlay. Falamaa sallaa, markuu tukaday salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yihi nabigu: maa sha'nukum, muxuu yahay xaalkiinu, maxay tahay gurdankii aan maqlayay iyo shanqartii aad ku fara badan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: istacjalnaa ila salaad, Salaadan usoo degdegayna, rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu nabigu: falaa tafcaluu, ha yeelina. Idaa ataytumu salaata, salaada haddaad imaataan, facalaykum bisakiina, xasil ku dadaa, laazima, tartiib u socda. Famaa adragtum, waxaad soo haleeshaan, fasalluu, tukada, imaamka la tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, fa atimuu, taam yeela. Marka fadiiladii jamaacadii waad helaysaa intuu imaamku salaama naqsanin ba haddaad kusoo xirato, fadiiladii jamaacadda waad helaysaa. Marka tartiibtaada inaad tartiib usoo socota la doonay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala, wuxuu nabigu: idaa samictum liqaama, idaa samictum, haddaad maqashaan, aliqaamata, aqimkii, famshuu ila salaati, salaada u socda. Wa calaykum bisakiinati waalwaqaar, tartiib iyo deganaan u socda, xasilooni iyo deganaan. Walaa tusricuu, ha degdegina. Famaa adragtum fasalluu, waxaad soo gaartaan imaamka la tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, fa atimuu, soo taam yeela, oo inta idinkuna soo taam yeela. Wa yuxaafidu calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraam. Wa yuxaafidu, wuxuu xifdiyaa qofku, waxaa sunnaa an yuxaafida, inuu xifdiyo, calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraam, takbiiratu ixraamka fadiiladeeda inuu ku dadaalo. Yacnii mar kasta jamaacada inaad horay ka imaato oo masaajidka aad mar hore soo gasho, si safka hore aad u hesho oo imaamkana aad fadiilata, yani takbiir ixraamka u horreeya markuu Allahu akbar yidhahda aad ula xidhato, fadiilay leedahay. Can Anas waxaa laga wariyey ibnu Maalik radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii tukada, lilaahi, Ilaahay u tukada, 40 yowman, 40 maalmood, fii jamaacatin qofkii ku tukada, yudriku takbiirata aluulaa, asagoo takbiirta koobaad haleelaya, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, baraa'ataani, kutibat lahu baraa'ataani, laba baraa'o, laba beri noqosho ayaa loo qorayaa. Baraa'atun min annaari wa baraa'atun min annifaaqi. Labadaasuu ka beri noqonaya qofka 40 maalmood qofkii jamaacada ku tukada oo takbiirta u horraysoo koobaad markuu imaamku Allahu akbar yidhaahdo, Allahu akbar ka daba yidhahdo. Kutibat lahu baraa'ataani, laba baraa'a loo qoraya. Baraa'atun min annaar, naar wuu ka beri noqonayaa, wa baraa'atun min annifaaq, munaafaqnimona wuu ka beri noqonaya. Wa taxsulu, way xasilaysaa takbiiratu ixraamkii, bian yashtaqila bitaxarumi caqiba taxarumi alimaami. Oo takbiiratu ixraamka fadiiladaas leh maxaa lagu haleelaa? Mar alla markuu imaamku Allahu akbar yidhaahdo inaad aadna takbiirtii isku shuqliso. Inaad isku shuqliso macnaheedu waxa weeye, markii uu imaamku Allahu akbar yidhaahdo, adigana waa inaad niyadii xaadiriso ood Allahu akbar ka daba tidhahdo. Inaad qofka ugu horreeya tir ahaato waxba shardi maaha, oo markuu imaamku Allahu akbar yidhaahdo inaad adiguna Allahu akbar tidhahdo waa loo baahanya. Laakiin haddaad xoogaa yaro daahdo, dad xoogaa niyadoodii iyo xoogaa ku yara daahayaa jira niyadii, marba hadduu isku shuqliyo markuu imaamku xirtabo, asna uu xirashadii isku mashquuliyo, niyoodo oo Allahu akbar ka daba yidhahdo, hadduu dana xoogaaba ha ka yar dambeeye, wuu helayaa fadiiladii, fadiiladii taxarumka wuu helaya takbiiratu ixraamka. Wa taxsulu, way xasilaysaa takbiiratu ixraamkii, bian yashtaqila bitaxarumi, xirashada inuu isku mashquuliyo, caqiba taxarumi alimaami, imaamku markuu xirto asna waa inuu isku mashquuliyo. Waa lixadiidi Anas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, faidaa kabara fakabiruu. Inamaa jucila alimaamu, imaamkii waa la yeelay, waxaa loo sameeyeyba yani liyutama bihi, in lagu daydo wa. Faidaa kabbara, markuu yani takbiirsado, salaada xirto, fakabiruu, adinkana ka taba takbiirsado. Fa'du yacni tartiib iyo tacqiib bay faa'iidaysaa. Faidaa kabbara fakabiruu, Allaahu akbar markuu yidhahdo, Allaahu akbar ka daba dhado. Marka waa tartiib iyo tacqiib way, waa wada daahin baa la rabaa inaad, marka waa inaad daba socoto imaamka, wuxuu sameeyaba aad ka daba samayso aada la doonaya. Walow dakhala fii naflin, ma'muumkii hadduu sunno galo, fa uqiimat iljamaacatu, jamaacadii baa la aqimay, atamahu, sunnada wuu iska dhammaysanayaa, in lam yakhsha, hadduuna ka cabsanin, fawaata aljamaacati, jamaacadu inay ka tagto. Wa ilaa jamaacadu inay ka tagto hadduu ka yaabayo, qadacahu, sunnada wuu goynaya. Walow dakhala fii naflin, hadduu galo qofkii wuxuu galay sunno, Fa uqiimat aljamaaca, markuu sunnadii xirtay kadib baa salaaddii la aqimay. Fa uqiimat aljamaacatu, jamaacadiina waa la aqimay. Atamahu, sunnadii wuu iska dhammaysanayaa, in lam yaksha, hadduuna ka baqin, fawaata aljamaacati, jamaacada ka tegideeda. Wa ilaa, hadduu ka yaabayo jamaacadu inay dhaafto, qadacahu, sunnadii wuu goynayaa, lianna aljamaacata awlaa minhu, jamaacadaa sunnadan ka awleysan, waa lifardiyatiha aw ta'akudiha, jamaacadu waaba fardu kifaaya, waa farad waajib wey. Wa idaa uqiimat isalaatu, salaadii haddii la aqimay, qabla albad'i binafli, intuuna asagoon sunnadii weli gelin ayaa salaaddii la aqimay, falaa yabda'u bihi, markaas sunno ma gelayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa uqiimat isalaatu, salaadii haddii la aqimo, falaa salaata ila almaktuuba. Mar haddii salaadda la aqimo, salaad kale ma jirto ilaa tii faradkayd mooyaane. Marka marba haddii salaaddii loo istaago, sunnaha gelin, hana bilaabin markaas. Walow dakhala fi lfardi munfaridan, walow dakhala, hadduu galo, fi lfardi, salaaddii faradkahayd buu xirtay, munfaridan, asagoo keligii ah, jamaaca ma haysanin, wuxuu la tukada ma haysanin, keligiibuu salaaddii faradkayd xirtay. Fa uqiimat aljamaacatu, markii kadib unbaa jamaaca agtiisa lagu qabtay. Meel ka yimaadeen ogeyne, marka hore iska fadhiyeen, jamaacadii unbaa la ogey agtiisa markuu salaaddii galay kadib. Nudiba, waxaa la sunneeyaa, qalbuhu naflan mutlaqan ragcatayni. Salaaddii aad xiratay sunno u bedel, niyadaadii bedeloo sunno ka dhig, laba ragcadood oo ku salaama naqsoo sunnaa ka dhig. Uma yaqtadii, markaasuu jamaacadii ku xidhanayaa. Saasaa fiican. Salaaddii aad xiratay intaad sunno u beddesho, laba ragcadood ka dhigtoo salaama naqsato, jamaacadii ku xidha markaas. Walow dakhala fi lfardi, hadduu galo, munfaridan, fa uqiimat iljamaaca, jamaacadii baa la aqimay, nudiba qalbuhu, inuu bedelo oo u gediyo naflan sunno mutlaqan, sunno mutlaqaa inuu u gediyo, ragcatayn oo laba ragcadood, taasaa sunnaa. Uma yaqtadii, uu ku daydo jamaacadii uu ku xirta wey. Bacda salaami min arakcatayni, labadii ragcadood markuu ka salaamo naqsaday yuu ku xidhanayaa. Fain lam yafcal, hadduuna yeelin salaaddii faradkaydoo uu galay sunno oo ma bedelin, wa nawa liqtidaa'a, xidhashuu niyooda, fii athnaa'i salaati, saxa wa kuriha. Oo keligiisuu marka hore xirtay, jamaaco ma haysanin, salaaddii buu xirtay. Markuu salaaddii xirtay kadib ama asagoo ragcaddii wax tukaday kadib baa agtiisa jamaaco lagu oogay. Inuu sunno u bedelo salaamo naqsadahaydo markaa uu ku xirtay muuna yeeline, niyadii unbuu bedelay oo salaaddii unbuu meesha kaga xirtay. Asagana meeshii u joogtay yuu ka sii watay, dadkii yuu ku dayday, niyaduu kaga xirtay. Saxa salaadu, saxiix weeye. Wa kuriha, laakiin waa karaaho oo inuu sunno intuu u bedelo ku xirtaa la rabay. Hadduu ka tegay yacni way ansaxaysaa salaadu, laakiin waa karaaho wey. Marxan oo sidii fiicnayd oo sunnada ahayd buu ka tegey. Fain lam yafcal, hadduuna niyoonin, wanawa liqtidaa, dayashuu niyooday, fii atnaa'i salaati, salaada dhexdeeduu kaga daydo. Salaada dhexdeeda waa looga xidhan karaa. Marka hore salaadaad munfarid ahayd, jamaaca qof kaleta haddana niyada waa kaga xidhan kartaa. Saxa salaadu, saxiixa weeye. Wa kuriha, laakiin waa karaha inuu sidaa sameeye, liannahu taraka sunnatan buu ka tegay, wahiya qalbu lfariidati naflan. Faradkii in sunno loo bedelo waa sunno haddii jamaca agtaada lagu qabto. Sunnadii buu ka tegey marka. Wastudilla, waxaa loo deliishaday, lisixati aliqtidaa'i, salaaddu inay saxiix tahay, athnaa'a asalaati, salaadda dhexdeeda in looga xidhan karo, bima rawaahu Sahl binu Sacad As-Saacidiy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu, dahaba ilaa Bani Camar bin Cawf. Niman reer Bani Camar bin Cawf la yidhaahdo, reer Ansaareed ah, ayuu nebigu aaday oo khilaaf yar iyo xoogaa rabsho ay dhexdooda ka dhacday, liyuslixa baynahum, dhexdooda inuu heshiisiiyo. Faxaanat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtay. Wuu dib dhacay markaa nabigu, qoladii uu aaday buu ku dib dhacay. Fa jaa'a almu'adinu, mu'adinkii baa yimid, ilaa Abibakrin buu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: atusallii linnaasi, dadka ma tujinaysaa? Fa uqiima, ma aqimaa? Rasuulkii wuu dib dhacay, salaadda ma tujinaysaa, ma aqimaa? Qaala Abuu Bakrin, wuxuu yidhi: nacam. Fasallaa Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa salaaddii galay, dadkii geliyey. Fa jaa'a rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa yimid, sala allahu calayhi wasalam, wannaasu fi salaat, dadkii oo salaadda ku jiro ayuu markaa nabigu yimid. Ragcaddii horaa weli loo taagan yahay. Fatakhallasa, markaasuu nabigu soo dhex maray, xataa waqafa fi safi alawal. Jamaacadii way badnay, soo maaha? Masaajidkii uu nabigu safafkii oo dhan buu soo dhex maray, soo dhex jeex, soo dhex jeex, safkii u horreeyuu soo istaagay imaamka gadaashiisa. Muxuu u yeelayaa? Dee axkaam baa meesha dadka waxbaa la rabaa in la barto oo dee nabiga ficilkiisa oo dhan waa sharciye.
Waayo xugun baa meesha laga helaya aa ka ratibmaya. Fasafaqa annaasu, dadkii baa yani suul dhabay. Oo markii rasuulku uu maqnaayay Abubakar baa loo digaya. Markii rasuulku safafkii o dhan uu soo jeexay, safkii hore uu soo istaagay, marka se Abubakar baa loo baaqayaa. Safaqa macnaha gacmahay saas leeyihin oo meesha ka soo bax wey. Rasuulkii baa yimid alayhi salaam. Wa kaana Abu Bakrin laa yaltafitu fii salaatihi. Abubakar nin khushuuc badan buu ahaayo, salaadda mar hadduu galo waxa yeeraya iyo waxaas iyo ma malcisiyo. Falamaa aksara naasu, dadkii markay badiyeen atasfiiqa, tasfiiqi markay badiyeen oo isu dhabayaan un ay ku hayaan, iltafata, marka saasuu ilqoorka, yani isha gadaasheedu saas oo uu fiiriyey. Fa ra'aa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii buu arkay daba taagan. Fa ashaara ilayhi rasuulu llahi sala allahu alay se Abubakar markuu arkay rasuulkii daba taagan, wuxuu bilaabay inuu gadaal gadaal u soo baxo. Fa ashaara ilayhi rasuulu llahi sala allahu alay, rasuulku wuxuu u ishaaray an imkuth makaanak, meeshaada joog, wad salaada wad, saasuu nabigu yidhi. Fa rafaca Abuu Bakrin radia allaahu canhu yadayhi. Se Abubakar markuu nabigu yidhi wad salaada, oo wuu uga raalli noqday nabigu inuu asagu imaam noqdo, rasuulkuna ku daba tukaduu ka raalli noqday. Waa daraja diiniya wa. Markaase Abubakar Ilaahay buu ku mahadiyey, faxamid Allah, gacmaha intuu kor u taagay, faxamid Allaha, Ilaahay buu ku mahadiyey, calaa maa amarahu bihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxa uu ku amray oo min dalika salaada wada. Uma istaakhara Abu Bakr. Marka Ilaahay buu ku mahadiyey, muna uusa joogine dib buu u soo baxay. Uma istaakhara Abu Bakrin, Abu Bakar wuu soo diba xata stawaa fi safi, safkii buu soo galay. Wataqadama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna markaa hore u baxay, mixraabkii buu galay. Fasallaa, wuu nabigu salaaddii buu dadka tujiyey. Marka salaaddii rasuulkaa dhammaystiray, jamaacadii waa lagu sii jiray. Marka laba imaam baa isbedelay salaadda dhexdeeda. Marka hore dadku Abubakar bay ku xidhnaayeen, haddana niyadii waa la bedelay oo rasuulkaa lagu daydo, soo ma? Se Abubakar asagoo salaaddiisii marka hore imaam buu ahaa, niyadiisii unbuu bedelay, haddana maamuum buu noqday, soo ma? Salaadda dhexdeedii baa niyadii la bedelaya, waa saxiix de rasuulkaa saas. Falama nsarafa, markuu nabigu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, maa manacaka an tahbuta id amartuk? Waan ku amre joog baan ku idhi, maxaad u soo baxday oo salaad u tujin weyda dadka? Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: maa kaana libni Abi Quxaafata an yusalliya bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maa kaana libni Abi Quxaafa, Abi Quxaafa wiilkiisa oo ma sugnaanin, an yusalliya inuu tukado bayna yaday rasuuli lah sal Abi Quxaafa inankiisa miyaa Nebi Maxamed inuu hor taagnaado? Taa munaasab maaha, munaasab imaaha buu. Faqaala rasuulu, marka nabigu wuu idmay, laakiin amarkan hadda uu amraye joog uu leeyahay wujuub ma aha, waa amru idan weeye. Oo derajada maaragtay waxa fiican oo derajada haddii lagugu ikraamo yeel la yidhaahdo waa ikraama, yeel samee haddii lagu yidhaahdo ixtiraam ahaan waa u diidi kartaa, maya, mana noqonayso, ma aha ceeb maaha. Masalan haddii waxaan samee lagu yidhaahdo oo aadaab ahaan yani aad u diidayso adigoo naftaadii xoogaa yani maxaynayo, yani ma aha cisyaan, maaha nabigu amarkiisa inuu caasiyey maaha. Maxaa yeele amarkan waa amru isti'daano, yacni waa rutbo iyo shay fadiilo ah ayuu nabigu siinayaa oo saa yeel leeyahay. Marxaba. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi markaa haddana dadkii buu la hadlayoo: maa lii ra'aytukum aksartum tasfiiq, maxaa dhacay? Waxaan idin arkayay inaad yacni aad tasfiiq gacmaha saas leedihin isku dhufanaysaan ama saasaad leedihin. Man raabahu shayun fii salaatihi, salaada dhexdeeda qofkii uu arrin ku timaado, falyusabbix, ha tasbiixsado. Fa innahu idaa sabbaxa, markuu tasbiixsado, ultufita ilayhi, waa la soo milicsanayaa. Wa inama tasfiiqu linnisaa, tasfiiqa haweenkaa loo ogolaya. Hadda arrin baa salaadda dhexdeeda idinku timid, waa maxay? Rasuulkaoo marka hore maqnaa ayaa salaaddii oo lagu jiro soo galay oo safka hore soo istaagay. Marka waa arrin timid oo Abubakar bay u baaqayeen, soo maaha? Laakiin arrin salaadda dhexdeeda markay idinku timaado maxaa la doonayaa? Tasbiix baa la rabaa, subxaana Allah, subxaana Allah. Qofku markuu yidhahdo asagoo salaadda ku jiro, waa dareen baa la qaadaya, maxaa ku dhacay, waa la fiirinaya.
Haddii dad bannaanka jooga, adiga keligaa meesha aad ku tukanayso, haddaad wax aragta, masalan haddaad subxaana Allah tidhaahdo, dadku waa la dareemaya. Haddii salaada dhexdeeda wax ku yimaadaanna oo imaamkii uu wax ka tago ama wax yimaadaanna, haddii subxaana Allah la yimaado, aad dareem marka. Man raabahu shayun fii salaatihi, salaada dhexdeeda qofkii wuxuu ku yimaado, falyusabbix, ha tasbiixsado, fa innahu idaa sabaxa ultufita ilayhi. Hadduu tasbiixsado waa lasoo fiirinayaa. Wa inama tasfiiqu linisaa, tasfiiqa haweenkaa iska leh. Haweenku ayagu subxaana Allahi ma odhanaya markay salaada dhexdeeda wax ku yimaadaan, tasfiiq bay samaynayaan, saasay leeyihin, waa lasoo eegaya markaas. Marka tasfiiqa dumarka isu samaynayaan, ay gacmaha isku dhufanayaanna, labada calaacalood unbay isku dhufanayn, saan lama ogola. Gacanta midiga daahirkeeda iyo midda bidaxa baatinkeeda ku dhufanaysa, ama midda bidaxa daahirkeeda iyo midda bidaxa baatinkeeda ku dhufanaysa, ama labada daahir bay isku dhufanaysa. Waa lix suura loogal. Intaasaa la ogolay. Maxaa la ogoleen? Labadaas lama ogolo. Ciyaar bay shabahaysaa markaa saa haddii la yidhaha, mogta maya, taas lama ogolo. Labada calacalood la isku dhufo. Marka tasfiiqa dumarka unbaa iskale, saasay samaynaya. Marka macnihii waa maxay? Waa hadda xadiidka loo daliishanayo salaada dhexdeeda in jamaacada looga xihan karo. Salaada dhexdeeda adoo salaad ku jiro yaad jamaacada kale kusii dayan kartaa. Walazimahu lmutaabacatu, mutaabacana ku laazimayso. Fain lam yafcal, hadduuna yeelin ma'muumkii oo salaaddii sunna faradkii u xirtay uuna sunno u bedelin, oo wanawa liqtidaa, iqtida uu niyoodo fii atnaa'i salaati, saxa, salaadiisu saxiix weeye. Wa kuriha. Walazimahu lmutaabacatu, mutaabacana waajibku ah, marka imaamku raacaya. Fain tamat salaatu lmuqtadi awalan, marka horuu isagoo sii tukanaya agtiisa jamaaca lagu qabtay, markaasuu niyada kaga xirtee, salaadiisu waa saxiixe, imaamkuna raacaya. Hadday ma'muumka salaadiisa hor dhammaato, imaamka salaadiisa markay hor dhammaato, ma'muumku masbuuq buu noqon jiray, wixii u dhiman buu soo dhammaystiri jiray. Hadda imaamka salaaddii ma'muumkii horu usii tukanaye, jamaaco agtiisa ku xiratay unbuu niyada kaga xirtay, ma'muumka salaadiisii baa hor dhammaatay, muxuu samaynayaa? Fain tamat salaatu lmuqtadi, ma'muumka salaadiisii hadday taam noqoto awalan marka hore, intadara fi tashahudi, atixiyaadkii u dambeeyey iska fadhinaya ilaa uu imaamku ragcadiisa kale waxa u dhiman uu soo dhammaystira, markaasuu la salaamo naqsanaya. Ow sallama, wuu iska salaamo naqsanaya. Mar haddii imaamkii asagu salaadiisii baa hor dhammaatee, atixiyaadkiiba uu ka goosanaya, uu iska salaamo naqsanaya. Labadaa kayfiya u bannaan. Ma'muumkii markay salaadiisii hor dhammaato inuu atixiyaadka ku sugo oo ma'muum imaam markuu soo dhammaysto imaamku salaadiisii uu hadhow la salaamo naqsado, iyo inuu iska salaamo naqsado, labadaasa u bannaa. Fain tama salaatu lmuqtadi awalan intadara fi tashahudi aw sallama, wuu salaamo naqsadaa bacda aliqtidaa'i bihi bacda aliqtidaa'i bihi yutaabicuhu fi salaatihi walow khaalafat nadmu salaati lma'muumi, kaan kaana alimaamu fii rukuucin masala walma'muumu fii qiyaamin, taraka alma'muumu nadma salaatihi wa taabaca alimaama wastadraka maa faatahu aakhira salaati. Imaamka markuu ku xirto, imaamkaa rabaa mutaabacadiisa waajib wey, waa inuu raaco wey. Hadday xataa uu imaam yani isku kala duwan yihiin, waa inuu imaamka raaco wey. Imaamka wax alla wuxuu imaamku ku jiro ku waafaqaya, maamuumku inuu ku waafaqo wey. Mutaabacada imaamka waajib weeye. Walow axrama maca alimaami, ma'muumkii imaamkii buu la xirtay salaaddii, uma akhraja nafsahu min aljamaaca, wuu ka goostay haddana. Imaamku ma'muumku imaamkii buu la xirtay kow, salaaddii oon dhammaanin iyo haddana isaga goostay. Wa atama munfaridan, salaaddiisii buu dhammaystirtay, intuu goostay buu salaaddiisii dhammaystirtay. Jaaza, way bannaan tahay, laakiin yukrahu bilaa cudrin. Wax kugu kallifaya haddayna jirin, jamaacadii intaad gashood la xirata imaamkii inaad haddana ka goosato waa laga fiican yahy, waa karaaho, laakiin waa ka goosan kartaa imaamka, waa ka goosan kartaa. Walow axrama, hadduu niyoodo oo xirto maca alimaami, imaamkii buu la xirtay ma'muumkii, uma akhraja nafsahu min aljamaaca, jamaacadii buu haddana isaga baxay, wuu ka goostay. Wa atama munfaridan, salaadiisii buu dhammaystirtay asagoo keligiya. Jaaza, way bannaan tahay, laakiin yukrahu bilaa cudrin. Wax kugu kallifaya inaad goosato haddayna jirin, karaaho wey. Maxaa u samaynaysaa?
Jamaacada la dhammaysto. Laakiin haddii wax kugu kalifayo cudura uu yimaado, waxbaa kugu yimid, xanuun baa kugu yimid, culays kalaa kugu yimid, waxbaad xamili weyday, waad ka goosan kartaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canhuma qaal: aqbala rajulun binaadixayni waqad janaxa alleylu. Maqribkii markii madoobaaday, maqribkiiba madoobaaday, yaa nin baa soo yimid masaajidkii. Ninkaa wuxuu wataa binaadixayni, laba neefoo geelahoo. Naadixa waxaa la yidhaha geel beerta lagu waraabiyo, kuwa biyaha soo daldalo, biyaha lagu soo dhaaminaya oo waxyaalahan beertii lagu waraabiyo, yani xoolaha lagu jiidi jiray. Marka laba geel ah, gaadiid ah oo wuxuu watay uu biyo ku waraabinayo, beerta ku waraabinayo, geed buu ku xirtay. Markaasuu waqad janaxa leylu, dee maqribkiina waa madoobaaday, maqribkii baa la joogaa. Fa waafaqa, ninkii wuxuu soo waafaqay Mucaadan yusalli, Mucaad binu Jabal oo dadkii tujinaya, imaama salaaddii maqribka tujinaya. Fataraka naadixahu, awrtiisii buu meel ku xirtay, labadiisii awr ayuu meel ku xirtay, ritigiibuu meel, labada riti buu meel ku xidho. Wa aqbala ilaa Mucaad, Mucaad buu marka ku xirtay salaaddii maqrib. Faqara'a bisuurati Albaqara aw Innisaa. Mucaad wuxuu maqribkii dadka ku tujinayaa suurat Albaqara ama suuratu Nisaa buu bilaa yuu ku tujinaya, wuuna dhammaystirayaa. Ogow dee ninkana awr baa meel lagu xiran, maantao dhan lagu shaqaynayey oo dee iska baahanoo ma xirnaanaysabe. Markana nin salaadii inuu dhammaystira ujeedaba maahaba, soo ma? Yani marxaban. Fandalaqa rajulu dhe, ninkii waa iska tegey, ninkii waa ka goostay, salaaddiisii buu dhammaystirtay, awrtiisii buu iska watay, awrtii buu watay. Wa balaqahu, waxaa loo sheegay anna Mucaada naala minhu. Markii salaaddii laga baxay, Mucaad waa lala hadlay, waxaa la yidhi: nin baa salaadda kugu soo xirto, uu kaa goostay haddana. Mucaad markii loo sheegay ninkaa salaaddii ka goostay, waxbuu ka sheegay ninki. Muxuu og yahay? Waxba kala oge. Waxbuu adiga ku yidhi, wanaalahu, wuu gaaray, waxbuu ka sheegay. Laanna nin salaad intuu soo xirtay haddana waa aan waxba kala ogeynoo. Faata nabiya sala allahu calayhi wasalama. Ninkii baa haddana dadku dee waxa ka war badan, warka waa la qaaday. Ninkii baa lala hadlay, waxaa la yidhi: Mucaad waa markaad waa loo sheegay inaad ka goosataa loo sheegay, waxbuu kaa sheegay haddana Mucaad. Marka ninkan miskiin buu ahaa, maanta oo dhan buu geel yani awr ku shaqaynayo, beer ku waraabinayo, wuu daalanaa, haddana awrtii baa meel ugu xirnayd, ninkana salaaddii buu ku dheereeyey. Marka markuu salaaddii intuu ku dheereeyey oo dheerayntii dhib ahayd, yuu haddana markuu ka goostay xamili waayey oo awrtii inay xarkaha goosto ka yaabo ka goostay, miyuu haddana wax ka sheegay? Nabigu u dacwooday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaa uu sheegay, fashakaa ilayhi Mucaadan, Mucaad buu nabigu ka dacwooday, ayuu ninkii ka soo dacwoodo. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilah, ninkaas Mucaad saasuu yeelay, waxbuu iga sheegay intuu saa nugu sameeyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, afataanun anta? War Mucaadow, ma faatin baa tahay, ma dadkaad fidnaynaysaa? Ow faatinun, ma faatin baa tahay? Alaaa miraaran, saddex goor buu nabigu ku celi. Afataanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, ma fataan baa tahay, ma dadkaa fidnaynaysaayo salaadda iyo jamaacada miyaa dadka ka fidnaynaysaa oo ugu sabab noqonaysaa inay dadku jamaacada ka tagaan? Falowlaa sallayta, maxaad ugu tukan weyday bisabixisma rabbika alaclaa washamsi wa duxaaha walleyli idaa yaksha? Suuradaha maxaad maqribka salaadda dadka ugu tujin weyday? Fa innahu yusallii waraa'aka, gadaashaada waxaa ku tukanayo alkabiiru, qof waayeela, wadaciifu, mid jiranoo tabar daran, wadulxaajati, mid dan leh oo meel u degdegay yaa gadaashaada ku tukanaya. Mar hadday jamaacadu badan tahay, adiga wakhtigaaga iyo awooddaada ha ku xisaabtamayna, dadkaa badan oo gadaashaada ku tukanaya ku xisaabtan. Dad kala duwan, noocyo kala duwan baa ku jira. Marka salaadda ha ku dheerayna, salaadda ha ku dheerayna. Marxaban. Fa inahu nabigu sala allahu calayhi wasalam ankara calaa Mucaad, Mucaad buu nabigu inkiray oo ku radiyey, yani radia allahu canhu, tadwiilahu, dheeraynta uu salaadda dheereeyey. Maxaa dadka salaadda ugu dheeraysa? Walam yunkir, kuma inkirin cala arajuli mufaaraqatahu lilimaami. Imaam ninkii Muuse odhan, nabigu maxaa uga goosatay salaadda? Muuse dheh bisababi cudrihi, dee cudur buu lahay, awr baa meel ugu xidhnayde, cudur buu lahaa.
Marka ninkii Nabi Muuse canaananina, Mucaad buu canaantay. Maxaa salaada dadka ugu dheeraynaysa? Saas markaa. Xadiid kale waxaa ku sugnayd nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayo, masaajidka salaada fajarka inaan tago waan iska daayay buuri, bisababi fulaan, hebel dartiisaan salaadda uga haray, dheeraynta uu salaadda nagu dheeraynayo darteed baan salaad subax uga haray buuri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu yimid, mimbarkuu fuulay, aad buu nabigu wejigiisa u carooday. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii dadka imaam u noqdo salaadda ha gaabiyo. Dadka waxaa ka mid ah qof waayeela, mid xanuunsan, mid tabar daran, canug yar, ilmo yaroo carruura, iyo mid xaajale oo dan laho meel degdegayo. Qofkii keligii markuu keligiis tukanayo intuu doono ha dheereeyo. Markaasuu nabigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee salaadda markaa laakiin aad baa markaas dadka uu nabigu ku canaaninayo waa markii salaadda aad loo dheereeyo oo suuradaha dheerdheer oo mudawalaadka ah, dee suuradaha Qur-aanka ugu dheerdheer baa markii lagu tukanayo. Maxay saxaabadu yacni dadka kane yacni uun adduunyadu qaadato iska cararaya maysan ahayne, salaadda waa la dheerayn jiray. Se Abubakar baa salaadda subax dadkii tujiyey. Marka salaaddii markuu ka baxay yaa waxaa lagu yidhi: Se Abubakarow, waxaa sigtay inay qoraxdu soo baxdo, kugu soo baxdo salaadda inta ku jirto. Wax dana kama lihin buu yidhi hadday qoraxdu soo baxdo. Hadday soo baxdo annagoo Ilaahay ilmaansan miyay noo timid? Salaad baan ku jirnay, ha iska soo baxdo. Marka hadda intii salaada la galo, salaad subax la galo, imaamku si ugu jira hadday qoraxdu ku soo baxdo, salaaddu waa saxiix. Mar haddii salaaddii lagu jiro, saxiix weeye salaadda. Marxaban. Marka dee salaadda waa la dheerayn jiray. Marka dheerayntaa oo aadka u zaa'idka ah, taas weeye midda laga hadlayo. Salaatulmasbuuqi, qofkii masbuuqa ahaa salaaddiisi, waa qofkii salaadda lagala hormaray, imaamku uu ragcad ama labo ama ka badan uu kala hormaray. Walow wajada alimaama, ma'muumkii hadduu helo imaamkii raakican isagoo rukuucsan, axrama, wuu xidhanayaa salaaddii, buu xarmanayaa, wuu xidhanayaa, muntasiban asagoo taagan, uma kabara lirukuuci, rukuucu u takbiirsanaya. Salaadda markuu ma'muumku masbuuq yahay gadaal ka yimaado ee imaamka asagoo rukuucsan uu ku soo xiranayo, khatar weeye halkaas. Waa meesha ugu khatarta badan markii salaadda la xiranayo. Dad badan waxaa laga yaba inay jamaaco inay ragcad ku dhaafta halkaas. Waxaa la rabaa markaad imaamka gadaalka asagoo rukuucsanba haddaad ku soo xirato, inuu horta qofku istaago, si fiican u istaago, oo marka asagoo taagan baa la doonayaa inuu yidhaha Allahu akbar. Maxaa yeele takbiirta shardigeeda waxa ah takbiiratu ixraamka, takbiirta salaadda lagu xidhanayo, shardi waxaa inay qiyaam ku dhacdo. Qofka isagoo taagan Allahu akbar waa inuu yidhaha, markaa kadib haddana waa inuu rukuuco. Marka intuusan xiranin Allahu akbar markuu yidhaahdo, waa inuu haddana rukuuco, Allahu akbar yidhaahdo. Markaa kadibna waa inuu xasilo, oo weliba rukuucii waxaa yani ku xasilayaa inuu qofku intuu jilbaha qabsado uu dhaqdhaqaaqa daayo. Markaa kadib hadduu imaamku soo kaco, ragcaddaa waa loo xisaabaya. Laakiin intuusan yacni uuna rukuucii uusa taam yeelin, hadduu imaamkii soo tooso, salaaddu way xirmaysaa, laakiin ragcaddaa laguma xisaabayo, ragcaddaas laguma xisaabayo. Taa waxaaba ka sii daran, fa in waqaca bacdu takbiirati alixraam, takbiiratulixraamkii qaarkeed hadduu ku dhaco fii kayri alqiyaami lam tancaqid, salaaddu ma guntamayso. Qofkii wuxuu isleeyahay imaamku intuusa soo toosin ka gaar. Marka takbiirtii asagoo taagan la rabay inuu dhammaystiro, oo asagoo taagan la rabay Allahu akbar inuu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa Allahu akbar oo asagoo sii rukuucaya inuu takbiirsadaa laga yaabaa, oo salaada imaamkii gaar buu leey, mogtahay, salaaddu maba xirmaysaba. Maxaa takbiiratu ixraamka waxaa shardi ah isagoo taagan qofku inuu takbiirsado, Allahu akbar waa inuu yidhahdo. Markaa kadib ruux marka hadduu imaamku kaa soo tooso, ragcadda unbaa ku dhaafaysa, ma ogey, salaaddu waa saxiixa. Laakiin hadda adoo sii rukuucaya takbiiratu ixraamkii Allahu akbar markaad leedaad xidhanaysaba, haddaad sii foorarsanayso, salaadda dhanba maba xirmaysaba, ma guntamayso, waa khatar marka halkaas. Walow wajada alimaama, imaamkii hadduu helo ma'muumkii raakican asagoo rukuucsan, axrama, imaam ma'muumku salaaddii buu xidhanayaa muntasiban, uu takbiir wuu xarmanayaa, macnaa takbiir ixraamkii buu la imanayaa muntasiban isagoo taagan. Uma kabbara lirukuuci, markaasuu haddana rukuuca u takbiirsanayaa. Fa in waqaca, hadduu dhaco bacdu takbiirati alixraam, Takbiir ixraamkii qaar ka mida fii gayri alqiyaam, istaaggii keyrkii hadday ku dhacdo, waa isagoo sii rukuucayo takbiir ixraamkii yuu la yimid, lam tancaqid, salaaddiisu ma guntamayso, lianna alqiyaama litakbiirati alixraami fardun kama mara macaka fi arkaani salaat, wa liqowlihi sala allahu calayh wasalam lilmusii'i salaati. Qofkii kii salaaddiisa halaynaya muxuu ku yidhi nabigu? Idaa qumta ila salaati fakabir, markaad istaagto horta takbiirsow, isagoo taagan baa qofkan takbiir. Fain wasala ilaa xaddi rukuuc, fain wasala hadduu gaaro ma'muumku ilaa xaddi rukuuci, xaddi rukuuci almujzi'i gudayey, wadma'anna uu ku xasilo qabla rafci limaami, imaamku intuuna soo kicin, can xaddi rukuuci intuuna ka soo kicin almujzi'i, xasalat lahu ragca. Wuu xirtay oo imaamkii oo rukuucsan buu xirtay, allahu akbar buu yidhi, wuu soo rukuucay, marka xaddu rukuuc buu gaaray oo jilbihii buu qabsaday, wuu xasilay, weliba dhaqdhaqaaqii buu daayey, intaa imaamku ma soo kicin. Markaa kadib buu imaamku soo kacay, ragcaddaa waa loo xisaabaya ma'muumka. Laakiin intaa hadduuna samaynin ragcaddu maxsuubo ma aha. Fain wasala hadduu gaaro ma'muumkii ilaa xaddi rukuuci, xaddi rukuuci buu gaaray, xaddii rukuuci ku gudayey almujzi'i gudayey, waa inaa qofku soo foorsado ilaa uu jilbaha calacalihiisu ilaa ay jilbaha gaaraan, waa xaddi rukuuc. Wadma'anna wuuna ku xasilay qabla rafci limaami, imaamku intuuna soo toosin, can xaddi rukuuci intuuna ka soo toosin almujzi'i gudayey, imaamkii intuuna xaddi rukuuci ka soo toosin ayuu xaddi rukuuci gaaray oo kuna xasilay ma'muumkii, xasalat lahu ragca, ragcaddaa way u xasilaysaa. Waa lima rawaahu Abu Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxu uhi: man adraka ragcatan min asalaati, ragcad qofkii haleelo min asalaati qabla an yuqiima alimaamu sulbahu, rukuuca way oo ragcata rukuucii ninkii soo haleelo qabla an yuqiima alimaamu sulbahu faqad adrakahaa, ragcaddii wuu haleelay, ragcaddii wuu haleelay. Wa canhu aydan, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: man adraka arukuuca min alrakcati alakhiira yowma aljumca falyudif ilayha ukhraa. Maalinka jumcada ah rukuuca qofkii ragcadda ugu dambaysa jumcada ragcaddeeda labaad qofkii rukuuca ka soo gaaro ee si taamana u haleelo, ragcad kale ha ku daro oo jumcada markaa way oo jumcada waxa ugu yaroo lagu haleeli kara waa ragcad wey. Hadduu qofkii ma'muumka ah uu jumcada ka soo gaaro ragcaddii labaad, imaamku markuu rukuucaya hadduu ku xirto ragcaddaa ka soo gaaro, ragcad kale unbuu ku daraya, jumcadiisu waa saxiix. Waman lam yudrik irukuuca, rukuuca qofkaan haleeli min alragcati alukhraa falyusalli duhra arbacan. Mar hadduu imaamku ragcaddii labaad ka soo tooso, rukuucii ka soo kaco, samica allahu liman xamida u yidhahdo, markaasuu ma'muumkii soo gaaray, jumcadii way ku dhaaftay, waad ku xidhanaysaa. Jimcuuna niyoonaya, nawaa jumcatan wa atama duhran, jumcuu niyoonaya, imaamkuu ku xidhanaya, markuu imaamku salaamu naqsana afar ragcadood oo duhur tukanaya uu tukanaya. Marxaba. Jumcada ragcad baa lagu haleela, ragcad kaamila inaad soo gaarto wey, taasaa lagu haleela. Fa in shaka, hadduu shakiyo, hal rafaca alimaamu can ilxaddi almujzi'i qabla wusuulihi ila alxaddi almujzi ow bacdah, ow kaana arukuucu gayru maxsuubin lilimaami ka muxdathin weeye, wakadaa man bihi nijaasatun khafiya ow rukuucu khaamisatin, yacni rukuuc lam yudrik, ma haleelay. Ma'muumkii wuxuu shakiyey, imaamka asagoo rukuucsan buu ku soo xirtay, wuu shakiyey oo wuxuu yidhi intaad yacni ka rukuucaysa si fiican uga rukuucday, imaamku ma rukuucsanaa mise wuu kaa soo toosay? Ama ma ahe yacni imaamka kan, ow kaana arukuucu gayru maxsuubin lilimaam, rukuuca kan aad uga soo xirinaysabo imaamka kan wax loo xisaabayo maba ahaba, ragcadda umaba xisaabno ma'muumka imaamka oo sayna ugu xisaabnayn, ka muxdithin wey, waaba nin qof weyse la'aan imaamkaad ku xidhanaysabo gadaal waxaa lagu ogaaday markii salaadda laga baxa wuxuu ogaaday inuu weyse la'aan ahaa, salaadba kuma jiro kaas, waxaad ku xidhanaysa wuu iska foorsanaa ma ogey, salaadba kuma jirin imaamku. Wakadaa man bihi nijaasatun khafiya, nijaaso qarsoon baa ku taallayo, markii salaadda laga baxay wuxuu ogaaday nijaaso ku taallo arkay oon marka hore ogeyn, imaamka salaaddiisa waxba kama jiraan. Ow rukuucu khaamisatin, ragcad shanaad buu u istaagay salaaddii afartayd, imaamkii ragcad shanaad buu u istaago, waxaanuu rukuucsan yahay waa ragcad shanaad, ragcad Lam yudrik. Intaasoo dhanba ragcadda kuma haleelaysa. Salaaddu way xirmaysaa, laakiin ragcadda laguma xisaabay. Maxaa yeelay, markaad rukuuca imaamka kaga soo xirato, masbuuq baa tahay, imaamku faatixadii buu kaa xumbaari lahaa. Imaam mutadahira oo ehel u ah inuu wax kaa xumbaaro ayaa wax kaa xumbaari karee, imaamaan ehel u ahayn inuu wax kaa xumbaaro, hadduu mutadahir ahayn oo muxdith yahay ama nijaase ay ku suganta oo yani daahir uusan ahayn, nijaase ama ragcaddu u taagan yahay ragcad macsuuba ama waa mid shanaad, waxba kaama xumbaari karo. Ragcaddaas adigana kuma jirta wey. Ragcaddii wax faatixadii kaa qaadaya ma jire. Maxaa yeele imaamku markuu ma'muumku markuu masbuuq yahay oo rukuuca ka soo xirto, imaamka ayaa faatixada ka xumbaaraya, laakiin imaamku waa inuu ehel u yahay inuu wax xumbaari karo. Imaam wax xumbaari kara waa inuu yahay. Haddaan waxba xumbaari karin maya. Lianna sharda taxamuli limaami, imaamka xumbaaridiisa, canilma'muumi, ma'muumka uu ka xumbaarayo alfaatixada uu ka xumbaarayo shardigeedu, iyo walqiyaama, qiyaamkii lahaa faatixada loo istaaga, faatixadii iyo qiyaamkeediibu markuu imaamku ka xumbaarayo ma'muumku, an yakuuna rukuucuhu, imaamka rukuuciisu, saxiixan waa inuu yahay, wa maxsuuban lahu, mid loo xisaabayo waa inuu yahay. Wa fii haadihi, suurooyinkan, hayru maxsuubin lahu, waa licadami taxaquqi shardi, shardigii lama hayo, wahuwa dahaara, waliziyaadati alatii yubdilu tacamuduha, ziyaadada hadduu kas u yeelay salaadda ku buraysa, wa fi suurati alakhiira, oo ragcad khaamisa hadduu u taagan yahay, hadduu kas imaamku u sameeyo ziyaadadaa, salaadaaba ku buraysa. Marka looma xisaabay ragcaddaas. Hadday sahwi tahayna salaaddu kuma buraysa, laakiin looma xisaabayo. Marka salaadan markii la isku xidhanay jamaacadatan cilmi badan bay u baahan tahay, waa inuu la socdo qofku cilmigeeda ogaado wey. Wamataa waqtigii adraka alictidaala famaa bacdahu intaqala macahu mukabiran wayusabixu wayatashahadu macahu fii gayri mawdicihi wey. Imaamkii waxaad ku soo xiratay markuu rukuucii ka soo kacay. Rukuuca mar hadduu ka soo toosay imaamku, waa iskaga xidhan kartaa oo waa iska raacaysaa. Sujuuddii waad u raaci, waa la takbiirsani, tasbiixihii sujuudda subxana Allahi waad dhihaysaa. Hadduu atixiyaad u fadhiisto, waa iskala atixiyaadsanaysaa, laguma xisaabaya. Laakiin salaaddii way kuu xirmaysaa, laakiin ragcadda mar hadduu rukuuca ka soo tooso imaamku, waa ku xidhan kartaa, laakiin ragcaddaa laguma xisaabayo. Ragcadda dambe uu u istaago baa kow lagu aad ka dhaysa adu. Ragcadda rukuuca lagu gaarayo, rukuucina ku dhaafi. Rukuuca iyo wixii ka horreeya ragcadda lagu gaara, lagu haleela. Wamataa waqtigii adraka uu haleela ma'muumkii alictidaala, ictidaalkii iyo famaa bacdahu, ictidaalkii wixii ka dambeeyey buu kaga xirtay imaamkii. Imaamku markuu rukuuci ka soo toosay, samica Allahu liman xamidahu ayuu ku xirtay Allahu akbari, ama wixii ka sii dambeeyey oo sujuudduu kaga xirtay, sujuuddii, sujuudihii iyo fadhigii u dhexeeyey iyo atixiyaadkii iyo kuwaasuu kaga xirtay, soo maa? Intaqala macahu, maca alimaami, imaamkuu raacayaa, mukabiran, wuu la takbiirsanayaa. Imaamku Allahu akbar, Allahu akbar, raacaya sujuudihii iyo wayusabixu, tasbiixda buu tasbiixsanaya, wayatashahadu macahu, hadduu imaamku atixiyaad u fadhiista, wuu la fadhiisanaya fii kayri mawdicihi, laakiin imaamkaad ku raacaysaa ma oge, meeshan adiga atixiyaad kuuma ah. Fii kayri mawdici tashahudi lma'muumi ma aha. Wawajaba dalika inuu laakiin sameeyo waajibay ku tahay, waa lifardi lmutaabacati, mutaabacada waajib weeye. Walow adrakahu saajidan, imaamkii oo sujuudsan buu u yimid ma'muumkii, ow mutashahidan, asagoo atixiyaadsanayuu u yimid, sajada, wuu la sujuudaa, ow jalasa, wuu la fadhiistaa, bilaa takbiirin. Imaamkoo sujuudsan baad u timid, Allahu akbar baad ku xidhanaysaa, sujuud baad u dhacaysaa, laakiin ma takbiirsanaysid. Salaadun baad xidhanaysaa, Allahu akbar baad leedahay, waad sujuudaysaa un, waa imaamkaad raacaysaa. Xaaladda uu ku jiraad ku waafaqaysaa imaamka markaad ku soo xidhato. Ama asagoo atixiyaad u fadhiyo u yimid, wuu xidhanayaa, wuu iska fadhiisanaya bilaa takbiirin. Oo markuu rukuuca kaga soo xirtay, waxaan idhi wuu takbiirsanayaa, xidhashadana wuu takbiirsan, Allahu akbar, rukuucana wuu takbiirsanaya, Allahu akbar. Laakiin hadduu sujuudda kaga soo xirto ugu yimaado ama atixiyaadka ugu yimaado, wuu xidhanayaa, wuu raacayaa, laakiin bilaa takbiiran. Walow adrakahu saajidan, imaamkii oo sujuudsan buu u yimid ma'muumkii, ow mutashahidan, asagoo atixiyaadsanayo, sajada, wuu la sujuudaa, ow jalasa, markuu atixiyaadsanayo wuu la fadhiistaa, bilaa takbiirin, lilhuwiyi lisujuudi aw iljuluusi litashahudi wey. Wadalika bacda takbiirati alixraami walidminaani laha fi lqiyaami. Markuu istaagga takbiirat ixraamkii kaga xirtay Oo uu ku xasilo si fiican isagoo taagan uu u xirtay, yuu sujuudaya, imaamkiibuu sujuudda ku waafaqaya ama wuu fariisanaya, atixiyaadkiibuu ku waafaqaya. Walam yudlab minhu hada takbiiru, ma'muumka takbiirta lagama doonayo marka uu sujuudda uu usoo dhacayo, imaamka uu raacayo, iyo markuu fadhiga atixiyaadka uu fariisanayo, liannahu fii gayri maxallihi, waa fii gayri maxallihi de maxal takbiir u ah ma aha ma'muumka. Walow sallama alimaamu, imaamku hadduu salaamo naqsado, wahwa mowdicu juluusi lmasbuuq, qaama mukabiran, fain lam yakun mowdicahu falaa takbiira. Imaamkii salaaddii buu ka baxay, ma'muumka waa masbuuq oo ragcadaa dhaafay, laakiin mowdicu juluus bay u tahay meeshan hadda aad imaamku ku salaamo naqsay. Masalan salaaddii rubaacigeeda afarta ragcadood ahayd, laba ragcadood buu ma'muumkii imaamka ka soo gaaray. Marka fadhigan hadda atixiyaadka loo fadhiyo, ma'muumkan atixiyaadkii horay u tahay, waa maxalkii oo maxay laba ragcadood buu tukaday, imaamkana salaadda ugu dhamaad mogtahay. Marka fadhigan hadda la fadhiyo waa mawdicu, waxay u tahay mawdicu juluus bay u tahay ma'muumka, oo laba ragcadood markuu tukada waa meesha atixiyaadkii hore wey, soo ma? Marka imaamkii baa salaamo naqsaday, masbuuqii marka wuu istaagayaa mukabiran, isagoo takbiirsanaya. Fain lam yakun mawdicahu mawdicu juluus haddayna u ahayna masbuuqa, masalan hal ragcaduu ka soo gaaray imaamku, hal ragcaduu, salaaddu waa rubaaci, hal ragcaduu ka soo gaaray, imaamkiina ragcaddii ugu dambaysay buu kaga xirtay, ma'muumka hal ragcaday u taa, imaamkii atixiyaad buu u fadhiistay meeshan. Laakiin adiga ma'muumka fadhi mawdicu fadhi oo maaha, imaamka buu ku raacayaa mawgi, atixiyaad meesha oo maaha, fadhi oo maaha. Imaamku markuu salaamo dhaqsado wuu iska istaagaya, Allahu akbar ma oranaya, wuu iska istaagaya, leanna mawdicu juluus ba oo maahe ma'muumka. Walow sallama alimaamu wahuwa mawdicu juluusin, wahuwa mawdicu juluusi lmasbuuqi, masbuuqa maxalu fadhi bay u tahay meeshan, qaama ma'muumkii wuu istaagaa masbuuqii mukabiran asagoo takbiirsanay. Fain lam yakun mawdicahu mawdicu juluus haddaysan u ahayn falaa takbiira. Wain adraka alimaama, ma'muumkii hadduu soo gaaro imaamkiibuu soo haleelay qabla an yusallima, intuuna salaamo naqsan, adraka fadiilat aljamaca, atixiyaadka ugu dambeeyey imaamka ku jira uu ku soo gaarayoo markuu imaamku ma'muumku salaaddii xirtay oo Allahu akbar yidhi ayuu imaamkii assalaamu calaykum yidhi, fadiiladii jamaacada waad heshay. Haddaad mar salaamta imaamkaba ka gaarsiiso, fadiilada jamacada waad helaysaa. Xataa imaamku markuu sii bilaabayey asalaam markuu lahaabuu Allahu akbar ka gaarsiiy, wuu xirtay, fadiilada jamaacada wuu haleelay. Assalaamu calaykum kumtaas miimkaa miimujamaca intuuna gaarin, kumtaasaa salaadda looga baxaa, intuuna gaarin hadday takbiirta ma'muum ka dhammaato, fadiiladii jamaacada wuu haleelay. Wuu iska sii wadanaya, xataa ma fadhiisanayo, isagoo taagan buu sii wadanaya. Markuu istaago xirtaybu Allahu akbar yidhi, imaamkiina assalaamu calaykum yidhi, fadhiisan maaye, salaaddiisuu sii wadanaya, fadiiladii jamaacadana wuu helay ma'muumkii. Walow adraka alimaama hadduu haleelo qabla an yusallima, intuuna salaamo naqsanin imaamkii, adraka fadiilata aljamaca, fadiilada jamaacada wuu haleelay, liannahu adraka macahu maa yuctadu bihi wahuwa aniyatu wa takbiiratu lixraam, faxasalat lahu bihi aljamaacatu, jamaacadii baa u xasishay wey. Wamaa adrakahu imaamki ma'muumkii wuxuu tukaday fahuwa awalu salaatihi wey. Wamaa ya'tii bihi wuxuu la imaada bacda salaami alimaamina fahuwa aakhiru salaatihi. Oo imaam masbuuqan gadaal ka yimid gadaal ka soo xirtay, wixii uu imaamka la tukaday waa salaadiisa awalkeedii yaa lagu xisaabinaya, wuxuu gadaal kala imaanayna waa salaadiisa aakhirkeedii wey. Wamaa adrakahu ma'muumku wuxuu soo gaaro oo imaamka uu la tukado fa huwa awalu salaatihi wey. Wamaa ya'tii wuxuu ma'muumku la yimaado bihi maaga bacda salaami limaam, imaamku markuu salaada ka baxay kadib, fa huwa aakhiru salaatihi, salaadiisa aakhirkeedii wey. Oo masalan salaaddii laba ragcadood buu ka soo gaaray ma'muumku, labadan ragcadood imaamka salaaddiisii aakhirkeedii waay, laakiin ma'muumkana salaaddiisa awalkeedii wey. Labadan awal baa loogu xisaabaya, aakhirkiina midda uu gadaal kala wuxuu gadaal kala imaanayo weeye. Oo fa yuciidu fiihi alqunuud, qunuudkii wuu soo celinayaa. Masalan salaaddii subax buu ragcad ka soo gaaray, ragcaddii labaad buu ku soo xirtay, imaamku de ragcaddii labaad wuu qunuuday, asna wuu la joogay, ma'muumkeeda wuu ku xidhnaay, wuu la qunuuday, aamiin buu lahaa. Markuu salaamo naqsaday kadibna ragcad baa u dhimanay, ma'muumkii wuu kacay, qunuudkii baa imaamkan la sameeyey miyuu odhanaya? Maya, waa inuu soo celiyo. Maxaa maxalkii qunuudka meeshii hore imaamku isaga raacaya moogiye, maxalkii meeshii uu ku qunuudi lahaa maba ahabo, imaamku iskaga raacaya.
Mutaabacadee taas. Marka gadaal buu soo celinaya, wuu soo celinaya. Fa yuciidu, wuu soo celinayaa, fiihi fiigiisa, alqunuuta, qunuudkii buu soo celinayaa, fii salaati alfajri waalwitri fii Ramadaan, walow ataa bihi maca alimaami, imaamka baa yani maciisa la sameeya, lianna qunuutahu maca alimaami lilmutaabaca, qunuudkii hore uu imaamka ku raacay waa mutaabaco, walaysat fii maxalli qunuuti lma'muumi maaha. Wa inamaa kaana maa adrakahu awala salaatihi, wixii uu soo gaaray salaadiisa awalkeedii baa lagu xisaabay. Waa liqowlihi sala allahu alay slam: famaa adraktum fasalluu, waxaad soo gaartaan imaamka la tukada, wamaa faatakum faatimuu, wixii idin dhaafana soo dhammaystira. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wa itmaamu shayi laa yakuunu ilaa bacda awalihi. Marka qaybtan dambe itmaam buu nabigu ku magacaabay, waxa wax taam yeelaya marka waa aakhirkii. Awalkii waa qaybta hore, waxa dib laga taam yeelayana waa aakhirkii. Saasa xadiidka laga qaadanaya mutaabacatu limaam. Sal allah waslam ala sayidina Maxamed.